Dagaalla cirka isu shareeraya, eedamo isdaba joog ah oo la xiriira weerarada sii socda iyo weliba cabsi weyn oo laga qabo in labada dal ay u kala baxaan dagaal buux ayaa dhab ahaantii keentay in Hindiya iyo Pakistan ay ku heshiiyaan xabajoojin deg deg ah Sabtidii 10-ka Mey, kadib wadahadallo ay hogaaminayeen Maraykanku. Saacado uun kadib markii la xaqiijiyey heshiiska, labada dhinac waxa ay isweydaarsadeen eedeymo ah in heshiiskan si buuxda loo fulin. Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump ayaa goor hore oo Sabtidii ahayd ku dhawaaqay hakinta dagaalka, isagoo adeegsanayay bar ka mida barihiisa bulshada ee Truth Social. Truth Social waxa uu yidhi: "Kadib habeeno dhaadheer oo wadahadalla oo Maraykanku uu dhexdhexaadinayay, waxaan ku faraxsannahay inaan shaacino in Hindiya iyo Pakistan ku heshiiyeen xabajoojin buuxda oo degdega. Hambalyo labada dalba uu muujiyey garasho iyo weliba xeel sare. Mahadsanidin si aad uga jawaabteen arrinta." Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Daar ayaa xaqiijiyey warkan wax yar kadib, isagoo qoraal ku daabacay barta X, isagoo yidhi: "Bakistan iyo Hindiya waxay ku heshiiyeen xabajoojin weliba si deg deg ah u dhaqangasha. Bakistan mar walbana waxa ay u taagan tahay nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka, iyadoo aan marnaba ka tanaasulayn madax banaanideeda iyo weliba midnimadeeda dhuleed." Xogayaha arrimaha dibadda Hindiya Vikram Misri ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shir jaraa'id oo uu qabtay, isagoo sheegay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in la joojiyo dhammaan rasaasta iyo weliba dhawaaqyada militari laga bilaabo 5ta galabnimo wakhtiga Hindiya, 7:30 subaxnimo wakhtiga maxalliga ah ee Maraykanka ee bariga. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Subrahmanyam Jaishankar ayaa isna qoraal ku baahiyey barta X, isagoo yidhi: "Maanta Hindiya Bakistan waxay gaareen isafgarad ku saabsan xoojinta rasaasta iyo weliba howlgallada ciidan. Hindiya waxay u taagneyd la dagaalanka falalka amniga dhammaan noocyadeeda, waxaana si adag u sii wadi doonaa mowqifkaas." Wararka xabajoojinta ayaa imaanayay kadib markii labada dal ay isku eedeeyeen habeennimadii hore ilaa subaxnimadii Sabtida oo ku saabsan war ku saabsan weeraro kala duwan. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa laba kacday sanadihii u dambeysay, waxaana si xoogan ay u kacsanayd kadib weerarkii foosha xumaa ee 22-dii Abriil ee ka dhacay Pahalgam, Kashamiirta ay Hindiya maamusho, taasoo ay ku dhinteen wax gaaraya 26 qof. Gobolka Kashmiir ayaa maraya muran u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan tan iyo markii ay ka xoroobeen Ingiriiska sanadii 1947-dii. Labadan dalba waxay hayaan qaybo ka mid ah gobolka, balse waxay dhammaan sheeganayaan lahaanshihiisa buuxa. Hindiya ayaa ku eedaysay Bakistan inay taageertay weeraradii 22-dii Abriil, waxayna qaaday howlgallo ciidan oo ay ugu magacdartay howlgalka Sirdoon. Bakistan waxa ay si cad u beenisay inay lug ku leedahay weerarkaas. Isku dhacyadu waxay sare u kaceen tan iyo markaas, waxaana soo baxayay warar ku saabsan weeraro ay ka qayb qaadanayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa hakiyey heshiis biyo qaybsiga ah oo muhiim ah oo la kala seexday sanadii 1960, kaasoo ogolaanayay in labada dalba ay isticmaali karaan biyaha webiga Indus. Bakistan ayaana sheegtay in tallaabadaasi loo aqoonsan karo fal dagaal. Dowladda Bakistan ayaa si uu jawaab ah u hakisay heshiiskii Simla ee 1972-dii, kaas oo ah heshiis nabadeed oo u dhexeeyay labadan dal intii lagu guda jiray weeraradii isdaba joogga, waxaana la sheegay in dad shacab ah ay ku dhinteen labada dhinac. Saacado kadib marka la shaaciyey xabajoojinta Sabtidii, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyinka Srinagar iyo weliba Jammu ee Kashmiir, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press. Madaxweynaha maamulka Jammu Cumar Cabdullah ayaa qoraal ku baahiyey barta X, isagoo yidhi: "Maxaa ku dhacay xabajoojintii? Qaraxyo ayaa laga maqlayaa Srinagar oo dhan. Sababta qaraxyadaas lama caddayn ilaa hadda." Khadka telefishinka habeennimadii Sabtidii, xogayaha arrimaha dibadda Hindiya waxa uu Bakistan ku eedeeyey inay jebisay heshiiska, wuxuuna yidhi: "Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray jabino isdaba joog ah oo lagu sameeyey isfahamkii caawa galabtii ay gaareen taliyayaasha guud ee howlgallada militari ee Hindiya iyo Pakistan." Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif kuma uusan xusin jebinta heshiiska xabajoojintii hadal uu jeediyey fidnimadii Sabtida. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in eedeymaha Hindiya ay yihiin kuwa aan sal lahayn, waxayna sheegtay in Bakistan ay si mas-uuliyad iyo weliba dulqaad leh uga jawaabayso xaaladaha. Waxaana intaa ku dartay in Bakistan ay weli u heelan tahay fulinta dhabta ee xabajoojinta.